Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud Turki bay heshiis la gashay. Heshiiska ay Turkiga la gashay wuxuu dhigayaa in shidaalkii ay la soo baxdo. Saxaafadeennii been bay ka sheegaysaa oo dadkiibay irbad suuxdibaa ku mudaysaa oo been bay u sheegaysaa. Madaxtooyada lacag laga soo siiyey, waxa lagu yidhi been sheega oo wax kasta been ka sheega, xataa haddii layna qabsado gebigeennaba layna haysto, laynama haystee xor baynu nahay dhaha. Heshiiskaa uu Xasan galay waa heshiiskii abid ugu khatar badnaa ee innagayna soo wajaha weeye. Sababtaan idiin sheegaya, dhowr sano marka shidaalka la soo saaro ee uu Turkigu kala soo baxo lacagtiisa ka gashay meesha, dowladda Soomaaliya waxay xaq u yeelanaysaa 90% in ka badan dhaqaalaha ka soo xiranaya shidaalka. Lacagta bilaayiinka gaadhaysa ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka samayn doono shidaalka, wuxuu u adeegsan doonaa inuu Somaliland ku dhex galo. Waxa dhici doonta dhallinyarada bilaa camalka ee waxa weeyaan Burciya, Hargeysiyo, Berberiyo ku cadiban in inta shaqaabuur loo abuuro oo waxa weeyaan Muqdisho iyo Soomaaliya la shaqaabuur looga abuuro, nin waliba intuu lacag fiican helo xasuusanba waayo qadiyadan iyo barnaamijyadana ka sheekeynaysaan. Waynu ognahay oo xaaladda dhaqaale iminka haddaad eegto Burco ka jirta inagama qarsoono, meeshii ugu adkeyd bay maraysaa oo cadaadis dabadeedna Soomaaliya wayna saartay oo waxa weeyaan xoolihii iyo dhaqaalihiiba waa xidhay, dhankii xadkana way xidhay oo waxa weeyaan dee gobollada bariga shimbiri xaggaa ugama gudubto. Waxay ku noolaayeenna waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed bay ku xidhnaayeen oo ay kala ganacsan jireen. Xaqiiqda weeye, rasmiga weeye. Dadkii Soomaaliyeed waa laga xidhay oo waddadii Buuhoodlaa la xidhay oo tii Laascaanood baa la xidhay oo tii Ceergaabyo Boosaaso qaban jirtay baa la xidhay, oo dadkaasi waa samrayaan oo waxa weeyaan waa ku qalbi adag yihiin oo qadiyadooday ku qalbi adag yihiin, laakiin dee nololtii ugu adkeyd bay ku sugan yihiin. Waxa taa inoo raacday in waddankii xaqiiqda layskama indhatiro, in waddankii qayb ka mida madaxweyne Firdhiye joogo, qaybna madaxweyne Ciro joogo, oo aynu laba u qaybsannahay. Inagoo labadaa u qaybsan ayaa haddana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu casuumayaa abwaano, fanaaniin. Waxa la leeyahay heesa ha la qaado, abwaanadu khayaali ha ka sheekeeyaan, dadka ha la ilowsiiyo xanuunka iyo dhibaatada haysata. Inteese la wadi karaa laisma weydiin, oo si caqligu ku jirto inta la fikiray lama odhan intee baynu wadi karnaa khayaaligan, inteese dadka shacabka inoo dulqaadan doonaan. Iminka meelay qabtaan bay la'yihin oo reer Burco way iska fadhiyaan, waa seexdaan, waa soo toosaan. Laakiin haddii Soomaaliya shidaalkii ay la soo baxdo sidana iminka samaysay oo ay dhaqaale samayso oo dadka horumar ugu baaqdo, qofku misagoo faamiligiisi iyo hooyadii iyo dadkiisii gaajoonayaan buu Burco beerka dhulka dhigayaa, mise wuu guurayaa oo waxa weeyaan dee dadka kale Soomaaliyeed buu wax la qaybsanaya ilaan 30 sano waxba tari weydayey? Waa su'aal dadka hortaalla weeye. Aad baan uga xumahay in dhallinyaro badan isku maaweelinayso Maraykan baa Somaliland aqoonsanaya. Maraykan waa la yaqaanaa, qofka wax inaan idin niyajabiyo ma jecli, laakiin Maraykan qaabka u dhaqmo waa la yaqaanaa. Reer Yurub buu si bahdilaada ula dhaqmay, iska daa cid kaloo. Hindiya iyo waddamada Bakistan iyo waddamada nuclear kale buu si yaroo bahdilaada ula dhaqmaa, iska daa meelo yaryar oo kale. Innagu waxaynu ku jirnaa booskii Kurdidu siduu ula dhaqmay oo kale. Kurdidu 30 sanay Maraykan u dagaalamaysa oo Ciraaq burburi, Eeraan burburi, Turki la dagaalan. Hal maalin buu dantiisii ka dhex arki waayey, wuxuu ku yidhi isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba. Way ku qasbanaadeen, way isdhiibeen. Innagana qaabku inoola dhaqmaya waa la iska garanaya. Inaan idin niyadjabiyo ma jeceli, laakiin ha ku tiigaalina halkaa inaad ku warwareegtaan maaha. Maanta Jabuuti waa laynaga soo xidho, ma tegi karno, oo Itoobiya waa laynaga soo xidho, maamul goboleed bay nagu sheegtay, waftigeennii tegey maamul goboleed bay ku sheegtay. Imaaraad baa inoo bannaan, Imaaraadna waa la yaqaanaa iyo qaabku u dhaqmo. War caqli baa loo baahan yahay oo dadka waxa weeyaan cid ka saartaa loo baahan yahay. Jiqinjiqistan iyo oodan meeshan ay ku jiraanee waxa weeyaan jiqinjiqista ee adag ee ay marayaan cid ka saartaa loo baahan yahay. In dadka xaqiiqda loo sheego oo ay fadhiga ka kacaan oo diyaar garoobaan baa loo baahan yahay, laakiin looma baahna irbad suuxdimo in lagu mido, looma baahna khiyaali in laga sheekeeyo. Waxaa loo baahan yahay in runta loo sheego qof kastaana sidii uu waxa weeyaan go'aan uu ku gaadho qaabkii uu u noolaan lahaa. Aad baan idin salaamaya.